Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayniila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalaaygaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Agasna waa 25 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ayaa gaadhay markaasi meeshii ugu xumayd, waxaana xilligan uu marayaa markaasi dhanka shirkadaha iyo weliba xawaaladihii kala duwan ah ee Soomaalida markaasi in badan markaa guud ahaanba u adeegi jiray. Gaar ahaana waxaa wararku tilmaamaya markaasi in loo gol leeyahay ama loo jeedo shirkada weyn ama bangiga weyn ee markaasi Dahabshiil oo guud ahaan markaasi Soomaalida udhexeeya, balse haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhex arkaysa markaasi fursad ay lacag badan markaasi kaga jabsan karayso. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkadaha kale ku lug maranayso, balse cidda loo jeedo ay tahay markaasi bangiga Dahabshiil. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba amarkii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa markaasi inaan la isticmaali karin magaca Somaliland. Somalilandna waa ay ka jawaabtay oo waxaa guud ahaanba ay sheegtay cid walba oo u hogaansanta markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waraaqda kasoo baxday markaasi Muqdisho in ay dembi geli doonto, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Xaalku meesha ugu xumaa ayuu maraya markaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay yeeli doonaa markaas shirkadaha waaweyn ee haatan loo hanjabay ee ay Dahabshiil ka mid tahay. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilliga markaasi u jeedo oo ay rabto inay xanibaad saarto shirkadaha ay ka midka yihiin markaasi Telesom iyo Golis, oo iyagu markaasi Hormuud oo guud ahaan ka shaqeysa markaa koonfurta Soomaaliya uun la shaqeeya oo markaasi ay isku kambani yihiin, balse magacyo kala duwan markaasi loo bixiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa keenay xilliga markaasi in dagaalku halkaasi uu soo gaadho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa saacadihii ugu dambeeyey wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ay wacday wakiilo ka socda markaasi beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyba iyo guud ahaan markaasi deeqbixiyaashii dunida ee dowladda Soomaaliya gacanta ku hayay inay waceen oo ay u sheegeen markaasi inaanan waxba la gaadhsiin karaynin Somaliland, islamarkaana xitaa hay-adaha gargaarka ee xilliga markaasi ka shaqeynaya howlaha samafalka inaanay xitaa ka shaqeyn karaynin Somaliland gudaheeda ayay u sheegeen, siday wararku tilmaamayaan hay-adaha markaasi Qaramada Midoobay. Xaaladdu meeshii ugu xumad ayay mareysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay bilowday dagaal aynan garanayn markaasi dhammaadkiisa. Waxaase ay xoguhu tilmaamayaan in meeshii markaasi lagu kala bixi lahaa haatan ay u muuqato inay soo gaadhay guud ahaanba ciyaarta udhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, inay taagan tahay markaasi finalkii iyo weliba halkii lagu kala bixi lahaa, maadaama 33 sano markaasi la iska soo lushay. Haatan guud ahaanba waxa uu xaalku marayaa gabagaba iyo weliba kama dambay, sida ay markaasi qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan siduu xaalku noqon doono iyo weliba dagaalkan bilowday iyo xaaladdu siday tahay haatan. Wixii hore markaasi waa lasoo dhaafay, ama guud ahaan markaasi dagaalku intii hore waa uu soo dhaafay, meel xasaasi ayuu marayaa. Shalay waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi u muuqataa in ay ku guuleysatay oo ay markaasi arrintanba ku bilowday shirkadihii diyaaradaha ee iyagu markaasi ka shaqeyn jiray Soomaalida, islamarkaana ay ugu horreeyeen shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai. Halkaas markii ay taasi u martay, dowladda Soomaaliya waa markaasi niyadda ayaa u dhisantay, waxaana ay bilowdayba inay guud ahaanba xilligan ay kusoo kala jeediso shirkadihii markaasi xawaaladaha ee dadka Soomaaliyeed u shaqeyn jiray, iyagoo aan wax siyaasada markaasi aanan shaqo ku lahayn, deegaan walba oo ay Soomaali leedahayna jooga oo ka shaqeeya oo markaasi wax siyaasada iyo wax markaasi aanan xilligan aaminsanayn. Sidoo kale xogaha naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in arrinkan ay aada markaasi uga xun yihiin ama ay ka dagaalamayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda markaas Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, haddii ay xildhibaano noqdaan iyo haddii ay markaasi noqdaan guud ahaan mas-uuliyiin kale oo markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi kamid aba. Waxaana ugu horeeya markaasi baarlamaanka Soomaaliya xubno kamid a markaasi oo Somaliland kasoo jeeda oo guud ahaan markaa xilligan la tilmaamay inay aada uga soo horjeedaan tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga markaasi ay cadaadis ku saareyso shirkadaha markaasi xawaaladaha, gaar ahaana shirkadda Dahabshiil oo ay wararku tilmaamayaan in iyada markaasi loo jeedo xilligan.
Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo hore loo ogaa markaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin isdaba joog ah oo u muuqata markaasi in magaca Somaliland ay rabto markaasi inay ku masaxdo ama ku tirtirto, ayaa waxaa soo jawaabtay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay Cali Mareexaan in guud ahaanba cid kasta oo u hogaansanta markaasi amarka ka soo baxay ama warqadda laga soo saaray magaalada Muqdisho in ay dembi geli doonto oo aanan markaasi guud ahaanba Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrinku meel xasaasi ayuu maraya, xaaladan waxay ku xun tahay markaasi bangiyada iyo weliba xawaaladaha kala duwan ee haatan loo gol leeyahay. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagayay in cidda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeedo ee ay u gol leedahay inay tahay markaasi bangiga weyn ee Dahabshiil, inay ula jeedo markaasi guud ahaanba inay la dagaalanto. Arrinkani ayaa muujinaya markaa guud ahaanba xilligan in uu jiri karayo ama markaasi loo fasirin karayo tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya isirnacayb iyo arrimahaasi. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay dabka sii hurinayso, xaaladana ay meel xun sii gaarsiinayso uun, islamarkaana ay kala garan laadahay Itoobiya iyo markaasi dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaanba markaasi iyagu iska shaqaysanayay. Itoobiya ay la dagaalsan tahay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maxaa Dahabshiil u geeyay ayaa la isweydiinaya iyo markaasi Telesom. Haddaba xaaladda markaasi meel xasaasi ayay maraysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya intaasi kuma aysan joogin, waxaa wararku ay tilmaamayaan inay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay dagaal toosa markaasi xilligan rabtay inay kula gasho Somaliland. Iyadoo la ogyahay qabyada taalla markaasi koonfurta Soomaaliya, waxaa haddana dowladda Soomaaliya uga darnaatay inay markaasi dagaallo iyo weliba colaado iyo dhibaatooyin ay ka huriso markaasi deegaano nabdoon oo iyagu xasiloon, oo dadkaasi markaa guud ahaanba Dahabshiil dowladna uma shaqeyso, waxay u shaqeysaa markaasi hooyada guud ahaan suuqa joogta iyo weliba reerka duruufaysan ee dibadda wax yar looga soo dirayo, iyo markaa arrimahaas ayay ka shaqeysaa markaa bangiga Dahabshiil oo shacabka Soomaaliyeed ayuu meel walba uu joogo markaasi uu u shaqeeya, waana bangiga keliya ee ay ku kalsoon yihiin guud ahaan shacabka Soomaalida. Haddaba waxaa sidoo kale ka mid ah shirkadda Telesom oo iyaduna markaasi isgaadhsiin ah oo wax shaqo ah markaasi ku lahayn arrimaha siyaasadda. Dowladda Soomaaliya markaasi waxaa halkaasi la tilmaamay inay fadeexad weyn iyo ceeb un ay kala kulmayso, islamarkaana ay sii hurinayso uun colaad iyo weliba kala fogaansho dadka Soomaaliyeed dhexdooda inay sii kala fogaadaan, iyo weliba in loo fasirto tallaabooyinka noocan oo kale ah isir nacayb iyo weliba inay cid gaar ah ay eryanayaan. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay ama Somaliland ay warka ka soo baxay lagu sheegay in cid kasta oo u hoggaansanta markaasi warqadda ka soo baxday markaa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay yeeli doonaan markaasi shirkadaha iyo weliba bangiyadaas loo gol leeyahay ee haatan markaasi amaradu ay ku socdaan, maxay yeeli doonaan ayaa la isweydiinaya. Marka haddii ay Muqdishona sheegtay inay tallaabadaasi qaadaan, Hargeysana ay u sheegtay markaasi inaanay qaadi karaynin oo ciddii qaada markaasi ay dembi gelayso, waxaa marka xaaladdu ay ku xun tahay guud ahaanba oo dhexda ku baaba'aya bangiyadaas iyo weliba xawaaladahaasi kala duwan. Waxaana sidoo kale xawaaladahaasi ay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay, oo iyaguna halkaasi dhibaato ay kasoo wajihi doonto. Waa shacabka labada dhinacba, waa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba markaasi waa u shaqeeyaan shirkadahaasi. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay markaa inay xilligan markaasi aada uga xun yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jooga magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland, inay aada markaasi arrinka ay uga soo horjeedaan, isla markaana ay aada uga xun yihiin waxa ay sameynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla markaana qaar ka mid ah markaasi xitaa mas'uuliyiinta jooga magaalada Muqdisho inay ku hanjabayaan inay iska casiliyaan xilalkooda iyo weliba mansabyada ay ka hayaan dhanka Soomaaliya, haddii dowladdii federaalka ay ka midka ahaayeen markaasi ee markii horeba ay ku dulmanaayeen in haatan ay qaado tallaabooyinkaasi oo dadka halkaa iska jooga ee iska nool ee wax dowladda iyo weliba wax markaasi magac Soomaaliyeed ay ku cunaan aana jirin, oo dowladdii Soomaaliyeed ee caalamku aqoonsanaa ee markaasi ka baal markaasi iyadu sheeganaysa inay ka arriminayso waxyaabaha markaasi caalamka lagaga soo qaaday, xitaa magaca Somaliland waxaa lagu cunaa magaalada Muqdisho. Cid ka soo hadasha oo Somaliland ka socota iyo weliba cid markaa halkaasi kala doodana ma jirto. Wixii oo dhan markaasi inta la isku soo darsaday ayaa haatan guud ahaanba waxaa la taagan yahay maxaa ay halkaasi u nooshahay oo guud ahaanba uu shamacaasi uga shidan yahay Hargeysa iyo weliba deegaanada markaasi Somaliland. Guud ahaan haddaba waxa ay wararkan ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho inay iyagu ka dhiidhiyeen arrinkaasi oo ay aada markaasi uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya inay la wadaageen waxa ay sameynaysa in aan ahayn markaasi wax saxan iyo weliba wax dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya ama guud ahaan dowlad Soomaaliyeed in ay ku dhisanto ama lagu helo ama midnimada ay raadinayaan xitaa ay kusoo dhawaato in lagu helo inaanay taasi soo dhaweyneyn ama aynan xilligan ka shaqeynayn tallaabooyinka ay qaadayaan.
Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay sidoo kale wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya xitaa ay la hadashay hay-adaha samafalka iyo weliba cid walba oo Somaliland taageeraysa oo ka taageeraysa markaa dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha kala duwan ee markaas Somaliland, oo ay Somaliland si gaara ula macaamili jirtay, si gaara ula hadlan jirtay ciddii markaasi taageeraysa, inay xitaa amar dul dhigtay oo ay u sheegtay inaanay jirin cid la macaamili karaysa iyo cid markaasi Somaliland la hadli karaysa inayna jirin. Haddaba awoodda keliya xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimahaasi ku sameynayso ama ay markaasi guud ahaan ay xilligan Somaliland ku canaqabateynayso ama ku caburinayso ayaa ah awoodda dhanka Qaramada Midoobay iyo weliba sharciyada caalamka u yaala, oo waxaa caalamku markaasi uu keliya arkayaa inay tahay dowlad ay iyagu aqoonsan yihiin oo caalamku markaasi laga aqoonsan yahay, awoodna kuma xidhna markaasi tallaabo ay qaadi karayso oo magaalada Muqdisho kasoo baxda Hargeysana khasab lagaga fulin karaya ma jirto. Ee keliya waxaa la ixtiraamaya ama qabanaya markaasi dadkan ay u nugul yihiin, shirkadihii diyaaradahuna ay u nuglaadeen, xawaaladahan iyo bangiyadana markaasi ay u nuglaan karayaan ayaa ah dhanka markaa sharciyada caalamka u yaala iyo weliba inay ku dacweyso wadamada waaweyn ee markaasi dunida. Haddaba waxaa la tilmaamay markaa tallaabooyinkan in loo soo sheegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan markaasi loo sheegaya inay qaadaan tallaabooyinkaasi isla markaana ay cunaqabateeyaan Somaliland. Wararkan waxaa la tilmaamay markaa in intooda badan ay kasoo burqanayaan dhanka Ismaaciil Cumar Geele iyo xukunka markaasi dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu markaa shaxdani soo diyaarinayo iyo arrimahan inuu isku soo xidhayo markaasi oo uu isagu usoo dhiibayo markaasi madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ee iyagu tallaabooyinkaasi xilligan qaadaya. Isku soo duub haddaba waxaa la isweydiinayaa xulafada Somaliland iyo Somaliland lafteedu maxay qaadi doontaa oo tallaabooyin ayaa la isweydiinayaa, maxayse caqabad ku noqon doontaa arrimahan haatan ay markaasi sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan markaasi in xilligan saameyn ballaaran ay ku yeelan karaysa haddii tallaabooyinkaasi ay hirgalaan Somaliland oo waqtigan markaasi ku jirta xilli adag oo doorashooyin kusoo fool leeyihiin, sidoo kalena ay u baahan tahay in laga caawiyo arrimo fara badan oo doorashooyinkaasi ay ka mid yihiin. Xitaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalamaysaa in doorashooyinkaasi ay si nabdoon uga dhacaan Somaliland, oo doorashooyinka waxaa la ogyahay inay u baahan yihiin kharashaad, inay u baahan yihiin markaasi inaad la macaamisho dadyowga dunida ama markaasi beesha caalamka si ay kaaga caawiyaan arrimaha kala duwan ee doorashooyinka, oo dowlado waaweyn oo caalamka ah, gaar ahaana dowladaha Afrikaanka ah, 100% ma jira xitaa hal wadan oo kasoo haraya Afrikaanka iyo sidoo kale dunida saddexaad oo dhan doorashooyinka ay gelayaan waa laga caawiya. Waa dowlado markaasi la aqoonsan yahay, canshuuro ka badan kuwa Somaliland qaada, ka waaweyn Somaliland ayaa laga caawiya markaasi doorashooyinka, oo waqtiga doorashada guud ahaanba markaa malaayiin dollar lagu bixiyaa si loo caawiyo Somaliland. Iyadoo markaasi aan xilligan helin caawinaadaasi dunida ayaa xitaa macaamilkii dunida ay dooneysay inay ka hesho ayaa ay Muqdisho afka xilligan kaga istaagtay. Guud ahaan haddaba arrimahaas waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo saameyn yeelan karaya, balse Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin iyadoo markaasi kaashanaysa cidda ay xulafada la tahay iyo cid walba markaasi xilligan ka caawin karaysa Somaliland in ay ka hortagto xilligan dhagarta lagu maleegayo magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.